Barasaabka gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Dirir oo shir saxaafadeed ku qabtay deegaanka Tukaraq ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka. Gudoomiye Khayre waxa uu ugu horreyn ka warramay in raxmaadka roobku ka da'ayo gobolka, geesta kalena waxa uu gudoomiyuhu si faahfaahsan uga warbixiyey xaaladda guud ee gobolka. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir oo ugu horreyn iftiimiyey in ciidamada qaranka ee Somaliland ay si nabdoon oo kalsoonina ugu sugan yihiin deegaamada fadhiisimada u ah ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan aad u salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood, gaar ahaan ciidamada jiidda ku sugan maanta aynu taaganahay. Waxaan leenahay annagu haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ku sugannahay deegaankaygii, waxaanu ku sugannahay dalkaygii, waxaanu difaacanaynaa wixii xaquuqdii dastuurka uu nafaray. Cidna duulaan kuma lihin, cidna horey duulaan ugumaana ahayn. Si nabadgelyo ah oo ay raalli ka yihiin shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay raalli ka yihiin shacabka reer Sool, ay raalli ka yihiin acyaanta iyo odayaasha gobolku, ayay ciidamada qaranku markii horena ku joogeen, haddeerna ku joogaan, kuna shaqaynayaan. Ciidamadani ma aha kuwa dadka dhibaato u geysta, ciidamadani ma aha kuwa duulaan ku ah dal kale iyo dad kale, laakiin waa kuwa gudanaya waajibaadkii dastuuriga ahaa ee lagu dhaariyey oo ah in dalka iyo dadka iyo diintaba ay difaacaan. Sidaad la socota, waxay ku sugan yihiin magaalada Tukaraq oo ka mid ah gobolka Sool. Waxay ka xigaan xagga bariga 10 kilomitir. Waxayna ku sugan yihiin fariisimahoodii rasmiga ahaa ee ay ku sugnaayeen saddexdii bilood ugu dambeysay. Hal maalin iyo hal saacadood iyo hal daqiiqa toonna weerar cod kumay qaadin iyo dowladnimada. Annagu waxaanu nahay dad reer Somaliland ah, xuduudda aan ku soconnaana waa tii awowayaashiyo ay calaamadiyeen ee heshiiska ay kula galeen boqortooyadii Britain iyo dowladdii Talyaaniga ee gumaysan jirtay koonfurta Soomaaliya.
Geesta kalena guddoomiyaha gobolka Sool ayaa jawaab waafi ah ka bixiyey hadal ismacaashsiin iyo mala-awaal ah oo u ekaa mid laabta uu ku qaboojisanayo nin sheegtay inuu joogo deegaanka Tukaraq kuna hadlayey magaca barasaabka deegaanada Garoowe ee dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Sool ayaa ku tilmaamay hadalka ninkaasi inuu yahay riyo dharaareed, isaga oo xusay in qof damiir lihi aanu sidan oo kale been isugu maaweelin karin.
Barasaabka gobolka Garoowe ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee Faraweyne, sida aad ka maqlayseen habeen hore miidiyaha ayuu soo istaagay isaga oo taagan kantaroolka Garoowe, isaga oo wata dumar iyo carruur. Wuxuu sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Tukaraq ee gobolka Sool. Waxaan leenahay Tukaraq annagaa joogna, annagaa ku sugan, annagaa habeen iyo maalinba taagan, annaga gobolkayga tahay, annagaa xukunna, annagaa dadkayga iyo ciidankayga joogaan. Ina Faraweynow, waxaa fiican inaad xishooto, waxaad fiican dadkaaga iyo ummadaada iyo naftaadaba inaadan beenu sheegin. Waad ogtahay adigu, anna waan ogahay inaadan Tukaraq joogin. Adigu waad ogtahay, anna waan ogahay inaan ciidankaagu Tukaraq joogin. Cid walbana waa ogtahay. Waa nasiib darro inaad soo istaagto kaantaroolada Garoowe oo aad dumar iyo carruur soo kaxaysato oo aad tuuto soo gashato oo aad tidhahdo waxaan ku suganahay Tukaraq, baan ku suganahay Tukaraq. Inaadan iman karin waad ogtahay, anna waan ogahay. Inaadan joogin waad ogtahay, anna waan ogahay, dadkuna waa ogyahay. Laakiin waxaan ku leeyahay beenta iyo brobagandada iyo riyada maalinta ah ka daa dadkaaga, beenna ha u sheegin. Tukaraqna ma joogtid, mana iman kartid. Annagaa Tukaraq joogna, annagaa u dhalannay, annagay dalkaygii tahay, annagaa ku suganoo hadda ka hadlanna.
Gobolka Sool ayaa xilligan xaaladiisu degan tahay kadib weerarro gaadma ahaa oo maleeshiyaad baqasha dirir ahi ku soo qaadeen fadhiisimada ciidanka qaranka qaarkood, iyadoo ay kala kulmeen jawaab ah dhirbaaxo libaax ciidamada qalabka sida ee Somaliland, halkaana lagaga furtay hub iyo gaadiid. Axmed Cismaan Batuun, Barkhad Cumar Axmed iyo Nimcaan Axmed Dagaal, warbaahinta dowladda, jiidda hore ee Tukaraq.